Wacan oo wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidha meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteeni faaqidaada, waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa warar xasaasi oo ku saabsan Itoobiya, dowlad deegaanka Soomaalida iyo guud ahaanba madiqada Geeska Afrika. Qodobada aad ku qaada dhigi doonaan baba aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah xoogaga Faano oo deegaano hore la wareegay, sidoo kalena gacanta ku dhigay ilaa iyo 40 darawal oo isaga gooshaysay deegaanka Amxaarada, iyo weliba xaaladoo cirka iskusii shareeraysa. Militariga dalkaasi Itoobiya ayaa deegaanadaasi ku sii qulqulaya, waxaana la tilmaamayaa in gebi ahaanba dagaalka xaaladaasi uu sii laba kacleeyay, iyadoo ciidamada dowladdu gebi ahaanba ay u babacdhigi laayihiin kulaylka aan idhaahday ka soo baxaya dhanka xogaga Faano, taasoo lagu tilmaamayo in xoogag loo tababaray ama lagu soo carbiyay dalka Eritrea ay dhankaasi ka soo gudbeen. Dagaalada ka howlcahaya dalka Soomaaliya, gaar ahaan Shabeellada Dhexe ee u dhexeeya ciidamada dowladda iyo weliba kooxda AS, ayaa la tilmaamayaa inay ka dambeeyaan wadamo kale iyo weliba Imaaraadka Carabta oo iyagu si weyn u taageeraya kooxahaasi argagixisada. Waxaana si weyn uga hadlay ninka lagu magacaabo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ahaa madaxweynihii hore ee soo maray dalka Soomaaliya. Sidoo kale waxaa ka hadlay siyaasiyiin caana sida Sheekh Shariif iyo weliba ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Soomaaliya ninka lagu magacaabo Khayro, laftigiisu sheegay in dowladda la garab istaago maadaama xoogagani ay duulimaad ku yihiin ummadda Soomaaliyeed, kala dhantaal iyo weliba baraka xooganna ay guud ahaanba ku hayaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijkeena aan ku dahqaadi doonaa warqad sira oo hadda ka hor waa teeramkii uu hogaaminayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud lagu guddoonsiiyey dalka Maraykanka, ayna ku guddoonsiiyeen rag siyaasiyiin oo Soomaaliyeed oo la tilmaamayo xilligii aan idhaahdee xilli hore oo dowladda Itoobiya, waa xilligii Meles Zenawi intuusan baktinin ka hor, ay dalka Maraykanka xog rasmi ay la wadaageen, xogtaasi oo ahaa mid qoraal ah. Haddaba siyaasiyiin Soomaaliyeed ayaa qoraalkaasi helay wixii ku qoraa oo ah khatar ummadda Soomaaliyeed in badan laga qarinayay oo aan daaha kaga qaadi doono beeshan. Barnaamijka waxay kala qayb geli doonaa ninka inta badan ka faallooda xaaladihii ugu dambeeyey ee Geeska Afrika, Suldaan Gooni, oo asagu ila daradoorin doona hadduu Rabbi idmo. Kusoo dhow bal Suldaan Gooni.
Waa dhawa Fargod, waa mahadsantahay.
Suldaan Gooniow, nimankii la oran jiray Faano ee horta karkaaradii soo jabsadeen waxay gacanta ku dhigeen shacab fara badan iyo darwallo fara badan iyo hanti fara badan bay gacanta ku dhigeen. Waxaa kale oo ayadana haddii eebbahay kuusama ogol yahay aan ka hadli doonaa xaaladda kooxdan AS iyo khatarta ay haatan ay ku yihiin ummadda Soomaaliyeed. Marka bal maxaa ugu dambeeyey halka haddaanu ka bilowno, maxaa ugu dambeeyey?
Horta waxaan ku hormaraynaa sida aad sheegtay Faano iyo dagaalka ay ku qaaday ciidamada dowladda Itoobiya. Faano muddooyinkii la soo dhaafay hub aruursi badan ay waday, waxayna ugu tala gashay markii ay siyaasaddu weji kala yeelato inay la dagaalamaan nimanka lagu magacaabo ciidamada Itoobiya. Tii yaana bilaabato hadda Abiy Axmed wuxuu wajahayaa dagaal aada u weyn oo kaga imaanaya dhanka Faano. Duqeyn iyo dagaal toos ayaana gobolka Amxaarada ka dhacay dhowrka maalin la soo dhaafay. Waxay noqon kartaa marka in Abiy Axmed uu halis weyn wajahayo. Faanadu waxay rabtaa inay caawiso Eritriyaanka oo isu dhaaranayaan dowladda Itoobiya. Midda kale, Itoobiya waxay tirahdaa anagu dekeda cas ayaan la wareegayna dhowaan oo dhulkeena caadi aan u qabsan doonaa, oo waxay leeyihiin dhulkan anaga hore u lahaan jirna markeeda horeba, haddana dib aan u qabsanayna. Oo waxaa la arkay qariidad ay sameeyeen oo ay dekeda Casab kaga taageen maxaa la yidhahdaa calanka Itoobiya, taasoo la yaab ku noqotay. Marka Faano iyo Tigree iyo maxaa nimanka la yidhahdaa Eritriyaanku saddexda waa isbahaysan doonaan, waxayna rabaan inay la dagaamaan Abiy Axmed iyo maamulkiisa, maadaama dulmi badan ay tabanayaan ayaga waddanka inuu sii haystaan ay diidan yihiin, qoladan kalena ay leedahay war annagaa dhulkeena lagu socdaay waa inaan dagaalnaa. Marka dagaal aada u weyn halkaas ka socdo. Faanona dagaalka way bilowday, muddooyinka soo socdana waxaan umalaynaa Faano inay soo afjari doonto ciidamada militariga dalka Itoobiya.
Gooniyow, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Itoobiya bal dib baan ugu noqon doonaa hadduu Rabbi idmo, laakiin bal waxaan rabaa inaan dadka Soomaaliyeed isugu xidho. Waxaa laleeyahay Soomaalida waa loo tahali kari la'yahay baa layidhaha in la mideeyo oy Soomaalidu midowdo oy dowlad quman dhistaan oy arrintu hartaa socoto. Horta Soomaalida anugu waxaan leeyahay markii si loo fiiriyoba iyagaa wax ka adkaysin badanba, iyaga ayaaba Soomaalida wax ka adkaysin badanba. Laba xaalaan arrintaas samaynaysa, bal arrinta khatarteeda aan ka sheekayn doono. Kow, Soomaali horta waa dad islaama. Waa hee?
Dad islaam.
Waa dad islaama, dad islaam oo quman oo fiican oo wanaagsan oo Ilaahay intaas Soomaalida inuu Ilaahay mideeyo, cadowgoodana ka qabto, oo mar walbaba ama tahajud ha u istaageen ama Ilaahay ha baryan ama sool ha soo galo oo Ilaahay u barya baa jira. Ilaahayna dee waa kii lahaa Adcuunii astajib lakum, yani barya wadana ajiibi. Soomaalida marka khataraha markii lagaga sheekeeyo ku socday, markii dowladdii kacaanka la burburiyey wixii ka dambeeyey, khataraha reer galbeedka kaga imanaya iyo dowladaha dariska waxaad malaysan karta maaha, waana wax loogu talagalayba in waa hore inta la burburiyo dalkan laguba kala tagaba oo la yidhaahdo dal Soomaaliyeed oo niman Soomaali la dhihi la odhan jiray oo san yar yar oo dhudhuuban oo noocaasa intii laga bixiyo, maxaanku dhahay, tilmaan laga bixiyo ayaa dowlad lahaan jiray oo 60kii bay xoroobeen, 1900 iyo maxaanku dhahay 90kii ayay soo gaadhay taasi dowlad ahaayeen. Kadibna way baaba'een oo wadamada waxaa lagu kala daray ama Etoobiya qaadatayba, dariskaa lagu kala daray. Noocaas ay horta nooca loo fakaraya Soomaalina xilligan soo gaadho horta maba ahaynba ee qadar Rabbi bay kusoo gaadhay.
Aad iyo aad.
Waxaa la yidhi xilligii madaxweynihii hore ee madaxweyne, waxaan ujeeda madaxweyne hadda jooga Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud, xil teeramka hore uu jooga weliba bilowgiisii, waxaan u malaynayaa Meles Zenawi gablamihiibaa yaa dalka Etoobiya yaa Yaa xukumay qabriga lagu cadaabkaas baa maarata yaa xukumahayay Maraykanka.
Yaa xukumay.
Marka sir ka fakatay baa jirta, sir ka fakatay ayaa jirta Maraykanka. Waxay uga fakatay Meles Zenawi baa yaa waagaas waxaa la isticmaali jiray emailka iyo bahal Yahoo la yidhaahdo iyo hot waxaasa la isticmaali jiray de. Marka emailkii qaabkii miyay jabsadeen Soomaalidu? Inkastoo ay leeyihiin Soomaalidu, ninkan hadda sargaalka ka hadlaya wuxuu yidhi si khalad ah buu emailka ana iigu soo galay buu, waana dhici kartaa oo de si khalad wax ugu soo geli karaa. Marka email ay Maraykanku qoreen oo ku socday Meles Zenawi oo isdhaafsadeen ayaa soo gaadhay niman Soomaali ah oo mas-uuliyiin sarsara oo dalka Maraykanka ku nool ayaa helay emailkii. Wuxuu leeyahay emailkaasi noo soo galay Maraykanka, wuxuu yidhi war kuwan Soomaalida ahna dhibay maad qabsataan, waxa agta maad maraysaan? Maraykan baa dhahaya. Madhe waa xilligii Bush baan u malaynaya, gablamihii Bush ah ma tirtirtooda waxaan qabsatad gebigoodaba. Markaasuu wuxuu yidhi markaana waxaa iman doona dagaalkii 2006dii wixii ka dambeeya iman doona. Laakiin ninku hadda siduu u dhigayo hadalka waa 2002dii iyo 2003dii iyo meelahaas weeye. Markaasuu yidhi niyo waxba ma ogidee, Soomaalidu waa dad dhib badan. Waa hee, waa dad dhib badan. Siday isu khilaafsan yihiin ee isu waxaysan yihiin, cadowkoodaho dibadda markii lagaga soo dulo intay midoobaan, waana dad dagaalyahano eh, yay aabow hooyaday maaragtay bay kaga siiyaan buur. Waxaa dhahaya Itoobiyaankii baa dhahaya, Meles Zenawi iyo kooxdiisii baa dhahaya emailka u direysay, waana waraaq official oo dowladda Etoobiya markaa ka baxaysa. Marka wuxuu yidhi laakiin hal cilad keliya unbaa nimankan looga guuleysan karaa buur, in maamullo block block ah aan u samayno, qaabkan hadda aan u wadno aan ugu samayno, maamulada block block ana maamullo qabiil ay noqdaan. Hadda Cabdicasiis Lafta Gareen waa nin aqoon-yahana, waa nin hayda kasoo shaqeeyey, waa nin noocaasa. Haddana hadalkuu xalay ku hadlayay waad arkaysa, hadalkuu xalay ku hadlayay Soomaalidu way daawanaysa. Cabdicasiis Lafta Gareen wuxuu yidhi iyo hawsha waan dul istaagi doonaa. Warqadda waxa ku qoraa baan kuu sheegaya, waana kuu sheegayba. Warqadda waxaa ku qoraa oo Maraykanku uu leeyahay meesha ha laga saaro Soomaali oo Etoobiya meesha qabsada. Hadal Jendayi Frazer naagta ay dhihi jireen ee Afrikaanada ahayd waxay ahayd baan u malaynayaa Xog ayaha arrimaha dib afkaaga caan lagu qabay.
Xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka.
Markaasina Condoleezza Rice baa waxay ahayd Way isbedeleen, laakiin Condoleezza Rice na waa naagta Afrikaanadeeda gablantada bay ahayd.
Condoleezza Rice ayadu waa isbedeleen.
Ko naagti baa marka waxay tagtay xilligii dagaalka ugu cuslaa uu socday oo dagaal kula jirtay buu hadaya, waxay tagtay magaalada Goday, Itoobiyana way tagtay. Waxay tidhi hadal dheer bay jiisoo taariikhda galay oo ahaa xeeb intaa leeg oo 3300 iyo wamaa zaada ah inay dad yar oo 20 milyan oo Soomaali oo fuqaro ahoo wadakan ahoo hudhuhudha ah intay wixii daldashadii cayda ahayd inay yeeshaan, Etoobiya oo 120 milyan oo huhaa iyada laftigeeda tirada beenta ah sheegatana inay magaranaysa ay yeelato ma suuragelaysay tidhi. Mahe Ma suuragelayso, waa inay qabsataabay tidhi.
Suuragal.
Horta Soomaalidu marka ha ogaadeen Maraykan hore iyo Maraykan dambe iyo mid hadda joogaba in Etoobiya lagu taageersan yahay inay ummadda Soomaaliyeed qabsato ee lihiinta yar iyo liinta sii baxaysa ee yarta ahee Soomaaliyeed baa lagu hortaagan yahay Etoobiya iyo cadowga ummadda Soomaaliyeede. Ma aha waa hore horta ummadda Soomaaliyeed loogu talagalay in shaah intii lagu dul karsado in gaandhada lagu damiyo, hashtriga lagu damiyo, waa hore loogu talagalay. Marka Etoobiya waxay tidhi oo Maraykanka ugu jawaabtay waaga warqadda, waxay ku tidhi.
Maamulo qabiil ayaanu u samayn doonaa, kadibna ayagaanu qabiil qabiil isugu diri doonaa, sidaasaanu kaga guulaysanaynaa bay tiri.
Mhm.
Soomaaliyey, maamulo qabiilaha jira. Somaliland waa qabiil. Qaar baa hadda commentiga wax ku soo qori huhaa bilaabay.
Mhm.
Somaliland waa qabiil adeer go-an wey.
Mhm.
Khaatumo waa qabiil.
Mhm.
Maxaan ku dhahay, Puntland waa qabiil.
Mhm.
Galmudug waa qabiil. Soo waxaad gartay maaha? Qolo walbaba waxay ciwaanadoodaan fiiriyey mogta.
Mhm.
Ciwaanadooda statementiga markay soo saarayaan yaan qolo walbaba fiiriyey. Maamul goboleedyadaasi qolo walba waxay ku soo qori dhihi mahayaan maamul goboleedka ama maamul goboleedka dhihi mahayaan ama dowlad deegaanka dhihi mahayaane, waxay ku qori meeshan dowladda Puntland sida iyadoo madax bannaan tahay, dowladda Somaliland bay ku qori.
Mhm. Mhm.
Waxay ku qori meeshan dowladda Galmudug, dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Hadda maamul goboleed qolo walba way ka xanaaqi mar rabeen ku qoraan dowladda Hirshabeelle, dowladda Jubbaland
Mhm.
tan ah yaa iyadana qoriba dowladda Jub. Waxaasoo idil waa wada qabiil, waa wada fadqalale, waa wada kharib, waa waxay ummadda Soomaaliyeed Itoobiya waaga ay Maraykanka u gudbisay tiri maamulo qabiila intaan u qaybino oon qolo walba meeshooda aan ku hanano oon isku diro iyaga cadow isaga dhigno yaanu waaga dambe la wareegaynaa.
Mhm.
Dowladihii Cabaasiyiinta iyo kuwii kale, maxaan ku dhaha, Cuthmaaniyiinta markaad akhriso taariikhdooda, markaad akhriso, yaa tabtan soo maray.
Mhm.
Way isnaceen, waa la kala qaybiyey, qabiil qabiil baa loo kala qaybiyey. Kadibna intii la qabsaday oo dhagta laga geliyey yaa abaalkood fur loogu shubay. Markaasaa qolo walbaba sidii waxaa loo adoonsaday, maxaan ku dhahaye, bini aadam sidaan loo adoonsanin baa loo adoonsaday. Marka Soomaaliya hadda waxaa ku soo socda ama Somaliland ahaadoo dowlad sheegta, ama Puntland ahaadoo dowlad gaara sheegta, ama Galmudug ahaada ama Koonfur Galbeed ahow, ilmihiina iyo kuwaad awowga u noqon doontaan iyadoon sii dheeraynba in ay Itoobiyaanku ku dulkaajaan. Waaba ballanba inay ku dulkaajaanba qaabkaas hadda u taalaanba inay ku dul, hadduuse Ilaahay dee faraj kala keenin, hadduuse Ilaahay faraj kala keenin, inay ku dulkaajaan oo weliba xaarkii madooba daafida ay dusha kaga xaaraan.
Mhm. Mhm. Mhm.
Waxaana maxaa u sababa? Ka bilow Cabdiraxmaan Cirro, hadda weli karbaashkiisu waa ilaaban yahay, ma karbaashaye waxbaad moodaa Soomaalinima inay ku dhex jirtee. Ka bilow Muuse Siciid Cabdullaahi Dano khariba, qoladan maxaan ku dhaha Khaatumo waan ka yarboodaynaa maadaama hadda cusub yihiin, ilaa iyo Xasan Sheekh, ilaa iyo Axmed Madoobe ku keen. In kuwaasa horta mas'uuliyadda ummadda Soomaaliyeed aakhiriya adduunba qaaday. Horta mas'uuliyadda Maraykan baa ku taageersan, Imaaraad baa ku taageersan, waxaa ku taageersan Ingiriiska ku taageersan in ummaddan sidaa la bahdilo, la qabsado oo gumaysi la geliyo oo calanka bilaash bay u qaateen.
Mhm.
Cabdicasiis Lafta Gareen hadalku xalay yidhi waan arkahayay, laakiin adaan kuu daynaya. Cabdicasiis Lafta Gareen muxuu yidhi?
Lafta Gareen horta wuxuu yidhi anaga 1960-kii ilaa iyo hadda culays gooni aan ugu socdo haddaan reer Koonfur Galbeedna. Marka wuxuu yidhi haddii culayska waxaa la rabay markiina la saarayo dhiiggeenana la banaystay oo annaga keliya nagu socdo suuragal ma aha, cid aan ka yeelanayna ma jirto. Waxaa la rabaa dhahay dadka maxaa la yidhahdaa Daaroodka iyo Hawiyaha inay hal qof iyo hal Daarood Hawiyaha nagu soo dhex daraan si aan anagu markaasi aan mar walba aan wuxuu yidhi aan u dareenno dadku waa isku dhex jiraan, laakiin wuxuu yidhi hal qofna nagulama soo darin, saasaana loo beegsanaya. Marka hadalkiisa meelo badan ku dhacay, fasiraad badanna u baahan yahay saan is leeyahay. Marka Lafta Gareen waxaa waye Hawiye Hadal loo soo dhiibay, Hawiye Daaroodana haysto waay.
Waa hadal loo soo dhiibay un. Maya, hadalkan Etoobiya unbaa usoo dhibtay de, waa qorshihii unbuu fulinayaa.
Itoobiyaanka-
Qorshihii laga soo minguuriyey xagga unbuu Cabdicasiis Lafta Gareen loo keenay, qorshihii buu fulinaya. Asaguna waa nin aqoon-yahana, wuu fahmaya, weli qorshihii buu ku socdaa, kursigiisuuna ilaashanaya. Waxaan kaa iloobay warqadda nooca ah. Teeramkii hore Xasan Sheekh Maxamuud dalka uu hogaaminayay iyo niman safiira soo maray iyo niman aqoon-yahanoo Soomaaliyeed yaa waxay ugu tageen hotel ku yaala New York miyaa mise waxay ugu tageen Washington, meeluu yahay baa iga qasanay. Adugu dalka Maraykanka hotel ku yaala yaa markay soo degeen oo Fawziye Xaaji baa la socoto, wasiirka arrimaha dibadda ahayd, yaa warqadii oo tabtii u beritan garaysan yaa Xasan Sheekh Maxamuud loogu geeyey iyo waxa Etoobiya iyo Maraykanku isdhaafsadeen xilligaas. Xasan Sheekh Maxamuud kama soo qaadin. Waxaan u malaynayaa inuu kaadida isaga tirtiraan u malaynba musqusha ku tuurayba. Waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, halkeedii walluusa ka qaadinba. War waxana waa khatar nagu soo foolle iyo dad Soomaaliya intuu isugu yeero, war waxan maxaynu ka yeelaa, war maxaynu samaynaa, xataa wada tashigu iyo war maxaynu yeelaa, xataa waa raganimo inaad dhahdeen mogta.
Laakiin warqadda dee 2003-dii ahayd, Xasan Sheekh way ka horeysaa umaleyna.
May.
2003-dii, 2004-ta dee ahayd.
May, warqadda kadib baa loo keenaya markuu xilkaa qabtay taramkii hore. Way horreysay warqadda ayaa loo keenaya. Waxaa laleeyahay Maraykanka iyo wadamadan reer galbeedka adigu daba maxaan ku dhaha waxaynayso, ogow calaashaan cadowgaada iska ogow, Etoobiya in sidaa loo taageersan yahay iska ogow.
Haddaad tusaale ahaan adiga maanta xilka qabato oo siyaasadda Soomaaliya ilaa waagii 2000 ilaa iyo 1900 meeshii taagan tahay, oon waraaqe siro ah kuu keeno, ku dhaho war Soomaaliya mustaqbalka sida laga damacsan yahay iyo Etoobiya siraheeda iyo Maraykanka iyo Ingiriiska iyo Imaaraadka cadowgiihi iyo Sacuudigan khayr beelaha iyo waxaa isku dabalabana isku lifaaqan, haddii aan xog kaaga keeno ku dhaho war wataas adaa madaxweynaha ku xisaabtan, dee waa inaad ku xisaabtanto. Caqligu wuxuu ku siinayaa intaad ku xisaabtanto wixii khubare ee Soomaalida, wixii caqligal intaad isugu yeedho inaad dhahdo war waxan waad aragtaaye, saddexdii dibi baynu nahay, maxaynu sameynaa, waa inaad dhahdo dadka tasha kusoo celiso.
Dhibka jira mataqaanaa? Horta Soomaaliya xalana loo fadhiya. Dad xalan loo fadhiyana waxba ma samayn karaan. Waqtigii Farmaajo isku day in la kiciyo, kasii hor waa la isku dayay, hadda waa la isku dayay, lama kicin karo. Nimankaas xalana joogo oo 50-ka safaaradood ah oo xarumaha waaweyn kule meeshaas inta ay joogaan Soomaaliya dhinac uma baxayso. Etoobiya Imaaraadna way kasii dambeeyaan. Marka Soomaalida qabiila ay ku mashquulsan yihiin. Ninka madaxweynaha noqdo qabiila loogu dhegan yahay ilaa uu ka dhamaado. Farmaajo soo bax, Xasanoo soo bax, hebeloo soo bax, si loo dhahayo meesha laga saara.
Hay, laakiin maya.
Marka dee dadka inta ayagu qabiil uu ka buuxo Soomaalinima ma imaan.
Haahe, maya, way jirtaa, qabiilku wuu jiraa, goonigo lama diidayo, goonigo lama diidayo qabiil inuu jiro, laakiin haddana waxaa la yidhi fiiri, war haddaad dhooba ku dhacdo yah oo labada garab ay kaasoo jeedo inaad maxaan ku dhahay lagu dhahaa ka bax, oo dhoobadii halkaa labada garab ku maxaan ku inta aad ka neefsanaysa laguu daayo kurka labada dhagood iyo sanka iyo inta indhaha laguu badbaadiyo, haddii waa inaad dhoobadii isku daydo qaabkaad uga bixi lahayd, maxarig tuurataya, ee ul soo qaadataya, maxaan ku dhahay, dogob soo jiidataya, dhex dabaalataya dhoobadii, waa inaad si uun u sigsikato. Marka sigsikashadii madaxda Soomaaliyeed bay ku kala fiican yihiin iyo istiraatiijiyadii qaabkan waxaan loo wajihi lahaa yaa lagu kala fiican yahay. Anugu madaxweynaha waan dhaliilaa, Xasan Sheekh Maxamuud, waxaan leeyahay habka istiraatiijiyadda ee uu dowladda u maareeyo ayaa looga fiican yahay baan leeyahay. Waa taa midaan anigu sheegay, say doontaba ha noqoto.
Soomaalida waxay tahay mataqaanaa, Soomaalida sida dad meel u socdo maaha. Xitaa madaxweyne fiican hadduu imaado, Soomaalida meel uma socoto. Sababtoo fiir, hadda Soomaalida inteeda badan hadda Xasan Sheekh inuu madaxweynaha ma aaminsan. Waxaa arkaysaa qabiilaadka Soomaalida ku dhahay war Xasan Sheekh madaxweyne waa dadkoo dhacaa. Shalay Farmaajo waxay ku dhahayan Farmaajo madaxweyne waa dadkoo laayaa, wadamadii isku diray. Marka goormeel madaxweyne la noqona wadanka inta u socona waa isweydiiyo.
Waayahay. Kooxihii kharibka ahaa xaggee wax marinhayaan? Bal intaasaan barnaamijkeena kusoo gabagabaynaynaa 3 daqiiqo gudahood. Haye.
Dagaalka ugu darnaaya socda hadda.
Haye.
Daarunimca iyo Ceel Cali Axmed iyo Ceel Barafo meelaha laisku helo hadda dagaalka ugu darnaa ayuu socdaa. Tuulo kaloo ayadana Jowhar 25 kilomitr u jirtana way qabsadeen oo u dhudhuntay nimanka. Ciidamada dowladda iyo Jowhar waxaa ku dhex jira nimankii ku dhex jira hadda. Oo inay ciidamada gadaal usoo laabtaan ama ciidamo Jowhar ka baxaan oo loo diray noqonaya halkaas. Marka nimanka duurgal waay, nimankaa niman duurgal waay. Markii meel laga qabsado ama laga saaraba meelo kale u wareegsanaya.
Way jabhadinayaan.
Haa, way jabhadanayaan. Marka duurgalka waxaa lagu soo afjari karaa in ciidamada istaraatiijiyad loo sameeyo, macawisleydii, dadka deegaanka, maamul goboleeda ciidamadooda, kuwa federaalka ee Gorgor iyo Haramcad iyo Danab, wixii o dhan isku dhex yaacsan. Intaasoo kun oo ciidan ay joogto, haddana istaraatiijiyad midaysan oo ciidamada ku howlgeli karaan waa yar tahay inay jirto. Ceel Baraf la qabtay, Ceel Cali Axmed la qabtay, dhulkii ay ku jireen nimanka waa laga saaray. Haddana maxaa jirto? Jowhar iyo gadaasheeda haddana kasoo wareegaan dhulka xeebta. Dadka ciidan xeebta kasoo wareegaya wareeray keenaya, waxaa dhibaatay keenayaan. Marka dowladda laga rabaa inay macawisleydan gooni u howlgeliso, inay rasaas u qaybiso. Waan arkay oo sanad military lagu wareejiyay macawisleyda, laakiin waxaa loo baahan yahay macawisleyda naftigeeda istaraatiijiyad u gooni in loo yeelo, waqti gooni ee dagaalka meel ay ka galaan loo sameeyo, kuwa federaalkana meel loo sameeyo, la kala saaro ciidamadan oo isku dhex milan. Taasaa wax lagu gaari karaa mogi maalba intay soo galaan ka bixiya, haddana intay soo galaan ka bixiya, waxaa jahawareerin waa waqti lumisaa la dhahaa. Dowladda waxaa laga dhuminaya halka sana u haraa ila meereysa loogu dhameynaya. Jowhar ay soo galaan waa ka baxeen, Balcad ay soo galaan waa ka baxeen, intay galaan intay taagan yihiin, waxaasoo dhan waqti lumis waa. Siyaasiyiinta Soomaaliyeed iyo wadamo ajaanib Imaaraadka ay kamid yihiin ayaa kamid ah dagaalada hadda nimanka la soo xoogeystay la soo kaceen. Marka madaxweynahana tuutuu xirtaan maqlay, guddina uu u saaray inay arrintaas soo afjaraan. Maalmaha soo socdaan ogaan doonaa meesha wax lagu furo iyo xaaladda meesha ku dambeysa fargodo.
Waayahay, aada iyo aad buu daawadayaal u mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Suldaan Gooni oo asagu inta badan si weyn u falanqeeya gebi ahaanba xaaladda mandiqada Geeska Afrika iyo guud ahaanba degalada Soomaaliyeed. Barnaamijkeeni faaqidaadana imaha ayaynu ku gunaanadayna. Intaynu dib dambe ugu kulmi doono mid kan mid lamid, waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.